Daafeed, Beledweyne, dhexyahaane suuq weyn oo caam ka nahay taasoo ahay. Dhexyaalkaa wixii ka baxana waa nool keeni jiray. Marka suufka saas ay tahay ayuu annagana kaafin jirin. Suufka marka waxaa ka keensan jirnay Maraykanka iyo Suudaan. Suufka ayay ka saartaa miraha, suufkii oo kale keli soo saartaa. Nin la yidhahdo Koleer Maxamed Nuur oo warshada markaa ka ahaay asaga maareeya, markuu soo gada waxaa la Soomaaliya waxna ma qorto, waxna ma akhriso, masiina casri waaye, waxay u baahan yihiin dad wax qor waxna akhriyo. Wuxuu yidhi aniga dad macna fiican la siiyo Soomaaliya, wixii la tuso waa ark, la tuso waa arko, waa keenaysaa. Marka niman gaalaha lagu soo diray, mashiinadaa noola baray, mashiinada sidaa ku barannay, sidaa tacabsaar ku soo saari jirnay. Annagoo joogno ayuu kacaankii ou baxay oo nagu burburay. Waxaan ka maqneen sitimaan camal warshadda. Marka kadib aa dib ugu soo noqonnay, kadib aa dadka ka celinay warshadda, sidaas ayay ku badbaaday. Waxay samayn jirtay ciidamada dhan dharkooda oo soo koobmaynin, dhammaan wixii qalabka sida dharka waa sameeyeysay, dharka iskuullada waxay sameeyeysay, baatiyaasha waxay sameeyeysay, daahiyaha oo guryaha lagu sharaxdo waxay sameeyeysay, dharka leesku duugo karfanta. Yoonkii waxay soo saari jirtay 70,000 oo yaardi soo saari jirtay. Warshadan warshad waxa waa casri eh waaye, warshad oo yacni warshad adduun la tartami karta waaye. Waagi hore gaalada waxay dhihi jireen warshadiin waxaa loogu talagalay Afrika lama sii kara 150 inay Afrika oo dhan dharka siisin. Mar haddaa isla kacdo ee waxaan dharka sameeyaan, Soomaaliya waa ka badan tahay. Inta waxaa waaye mashiinadii wax dhaqaaye, dharka dhaqaaye, caddeehaaye, midab ka dhigaaye waayo. Roob wuxuu nooga dheelay iyo kibili maahane, wax kaloo naga hadlaysan ma laha. Laakiin waxay u baahan tahay spare part-ay rabtaa, waxay rabtaa waxaa la yidhaha daxal reeb. Warshadii sida kaleento waa kufiyaa wadahay. Mashiinka waxaa waaye mashiinka fanaanadaha sameeya waaye, wareeg oo ku sameeyaa dharka, wareeg ku sameeyaa. Istoorkan ayaa naga gubtay daana reer Somal Taxis 3 maalmood, 4 maalmood ee warshadda bilal ku socotay. Markii u horreysay daawooyinkii kimikaalka wixii isku dhaceen, saasay u gubteen. Marka istoor weyn oo wax ka baqan lahayn ayuu ahay, wax naga gubtay istoorkaasaa ka jiro. Waddadan waxaa waaye waddada shaqaalaha markii oo shaqeeyaan ee 2 saac camal ay shaqeeyaan, shaqaalaha quraacda ku door jiraan. Isbitaalka warshadda waa kana oo shaqaalaha laga daaweeyayo. Dabka meesha oo laga dhalay waa warshadda. Marka waxay kala yihiin, qaarna waa Jarmal, qaarna waa Talyaani. Warshado dhan tila kuma warshado dhan, warshad waa tana, inta mashiin, inta qeybaha kala yihiin.
Intaa laga xukuma dadkan, dadkii shaqaalaha warshadda ka shaqeeyay waaye. Marka halahan halihii hadda u yimid waaye oo subaxan shaqeeyay. Marka subax kastaba waa la xaadiraa, intaanaa joogtay ka badan. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu baaqaa, madaxda Soomaaliyeed waxa uu baaqaa, warshaa u tustaano. Farmaajo ha noo yimaado, Xasan Cali Khayre ha yimaado, Hershil ha yimaado, ha noola yimaado, inoola yimaadaan dhahayn aan dhahay. Marka dadku qaarkii u tagno, war qaajaan hays, wax noo qabta, war warshadaas haystiin, maarta ma gadantiino, war maar kama gadanin, waa hayne, ummadda u hayne. Hadda indhihiyaa beelnay, dhaghiyaa beelnay, madaxyaa beelnay, waa isku darsoonnay. Yaa muslim ah oo warshad u talayo? Yaa muslim ah warshad u talayo? Muslim u talayo warshadda hala keeno.